30 wariyaal ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle loogu soo gabagabeeyay tababar socday 3 maalin, kaas oo ay ku baranayeen habtabinta doorashada iyo sida warbaahinta ay uga qayb qaadan lahayd xaqiijinta qoondada haweenka 30%. Waxaa xiritaanka tababarka ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa xiritaanka tababarka ka hadlay Faarax Cumar Nuur oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii ay barteen muddadii 3da maalin ahayd saxafiyiinta ka howlgala magaalada Jowhar ee isugu jira gabdho iyo wiilal.
Waxaan maanta inta kusoo gabagabeynay saddexdii maalmood oo adiga aad maalintii u horreysay aad noo furtay, maantana aan rabno inaad noo xirtid. Halkan waxaa lagu bartay mowduucyo la xiriira koontada haweenka. Xoogga meeshaan saaraynay doorashada way ahayd, laakiin waxaan xoogga saaraynay koontada haweenka iyo maaragtay sidii barnaamijyo iyo looga sameyn lahaa. Marka anshaxiyaa ku jiray, waxaa ku jiray maaragtay qaababka loo isticmaalo, muxuu ahaa, loo tabiyo barnaamijyadaas oo kale loo tabin karo.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa dhankooda ka hadlay goobta, waxa ayna sheegeen in warbaahinta ay garab taagan yihiin.
Dhalinyarada degmada tan Jowhar inta badan kasoo jeediya ama xogta iyo wararka qaada aad bay u tafatiri jireen. Marka haddana waxay kasii faa'iidaysteen barnaamijkan kana ee qaaliga ah. Waxaan leeyahay aad ay ugu mahadsantihiin, kusoo naqda dhowr jeerna imaada si maaragtay ay u xoojiyaan aragtidooda, sababtoo ah qofka bini aadamka haddii lagu celceliyo wixii loo ay yaqaaniin loo sheego, waxay gaarayaan heer ay gaarayaan.
Waxaan idinku bogaadinaa in maxaan ku rahay to loo bedelo wixii canaasiir ama magaciisii dhibaata oo la arko wanaag in loo bedelo. Sidoo kale waxaan leeyahay fatahaadda iyo sida uu sheegay macalinka in dadka lagu booriyo in ay wax qabsadaan, in ay ka wada shaqeeyaan. Marka idinka dhammaantiin waxaad wada tihiin dad ka soo jeedo Soomaaliya, ajnabi ma tihiin, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle. Marka dhibkeeda inuu ni dhibo idinka dhammaantiin ayaa idinku boodinaa hadduu ala yidhaahdo.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa wariyaasha kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka.
Run ahaantii wariyaasha hadda gobol ka shaqeeyo wax xumaan ka shaqeeya aniga kuma ogin. Aadaadna u mahadsantihiin, waan idinku ammaanaa shaqadiina. Waxa keenay inay wariyaashu iyo wuxu ay bataan waxay dadkaanu ay maaragtay haddii ay shaqo la'aan dhacday qofka waxaa la yidhi ninkii reerkiisa kaa soo rag dhahay, ninkii reer kale kaa soo rakaroone. Qofkii intaa maaragtay fikiray aliftay inuu shaqo abuuro oo ka shaqeeyo asiga iyo kii maaragtay barnaamijka telefishin kaleento meel jira inuu u shaqeeyo ka fikiray ee barnaamijka inta soo xirtay inuu ka shaqeeyo inta u joogo oo wakiil u noqdo ka shaqeeyay, intaasiba maaragtay waa siyaado. Waxay siyaado ku tahay inuu qofka inuu meel fadho maala yacni inuu meel u fadho ama inuu waqtigiisa uu iska fadho inuusan go'aansanaa ka muuqato, inuu qof heere shaqa oo inuu wax qabto rabo oo inuu dadaalo oo rabo qofkaas dadaalkeeda ka muuqataa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii aad barateen waxaan rajahaynaa inay wax badan idin anfaci doonaan.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa soo xiray tababarka.
Tababarka muhiimadiisa waxay ahayd inaad xirfadiina kor loogu qaado. Waxay ila tahay meesha ugu yar ee aad ka faa'iideen inay noqon karto ee hadda ii muuqata inaad barataan fieldiga aad ku jirtaan, yacni dadkii khubarada u ahaa. Markaad barnaamij ka shaqeynayso dadkii kaaga horreeyey ee maaragtay wax badan kasoo shaqeeyey inaad taqaano laftirkeeda cilmiga ka mid tahay. Marka waa waxa intaan macnawiyan la gaarin aad maadiyan u barateen ay ila tahay. Historyga iyo backgroundka barnaamijka aad ka shaqeynayso iyo dadkii maaragtay in badan kasoo shaqeeyey kaadiriinteeda inaad barataan ayadaa intaasaa wax weyn ahayd. Midda labaad waxaa wax weyn ahayd in magaalada Jowhar lagu qabto tababarkan oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Oo ayadana dhiirigelinaysa barnaamijyaad kaleeto inay macni ka hirgalaan. Ayadana waa faa'iidada labaad ee hadda aan arki karno intaan macnawiyan la gaarin. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inay idinku soo aadeen khubaro humble ah, yacni aad u dabacsan. Marka dadka ay yihiin saxafiyiin inta badan waxaa laga fishaa dad xoogaa karkooda ama kuleelkooda uu badan yahay. Marka Ustaad Faarax, Ustaad Cabdiraxmaan iyo Ustaad Shariif dad humble waaye oo dabacsan, laakiin waxay ku soo aadeen dad kasii dabacsan oo reer Jowhar ah. Aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad idinkana ka faa'iidaysateen. Waxaan kaloo dalbanaynaa in hay-addu haddii ay awooddo mar kale inugu soo laabato, sababtoo ah si qurux badanna waa usoo dhaweynay, waxna waa ka faa'iidnay. Anigoo ku hadlaya dee magaca saxafiyiinta iyo inta kale meesha joogtay tababarka kasoo qayb gashay, gaar ahaan guud ahaan magaaladan Jowhar. Marka waxaan u maleynayaa dhowr jeer magaalada magaceeda waa sheegay, taa waxay ka macno tahay inaan aad ugu qanacsanahay. Marka waa mahadsantihiin, intaasaa barnaamijka inoogu soo gabagaboobo. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, Jowhar.